Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii Somali Cable TV oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Dulyara ayaa warka idiin soo jeedin doonaa. Haddaba qodobada wararka iyaga ugu doorkaroon waxaa ka mid ah daadad ka dhashay roobab saacadihii ugu dambeeyey ka da-ayay deegaano ka dhaca dhinaca koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu dhinaca kaleetana webiga Jubba uu kusoo fatahay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay xukun isugu jiro dil iyo xabsi dheer ku riday laba sarkaal ama laba askari oo walaalo ah. Jaamacadda magaalada Muqdisho ama Jaamacadda Muqdisho ayaa waxa ay soo bandhigtay buug loogu magacdaray qabyaaladda iyo dhibaatada maamulka dowladnimada Soomaaliya ay isku leeyihiin. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka doonaa. Haatana u diyaar garooba isagoo dhan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Daadad ka dhashay roobab saacadihii ugu dambeeyey ka da-ayay koonfurta Soomaaliya ayaa dhanka kale waxaa ku darsamay fatahaad uu sameeyey webiga Jubba, kaasoo khasaare lixaad la u geystay deegaano dhaca gobolka Gedo. Anas Maxamed Soomane ayaa warka inoo haya.
Waxaa isa soo taraya saameynta ka dhalatay roobabka deyrta ee saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha dalka. Roobabkan oo si gaara uga da'ay gobollada Baay, Bakool, Gedo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobollada dalka, waxaa ka dhashay daadad geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo burbur hantideed, waxaana meelaha qaar laga soo warinayaa inay jiraan barakac xooggan. Goobaha ay roobabkaasi ka da'een waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararka ka imaanaya magaaladaasi waxa ay tilmaamayaan in roobabkii halkaasi ka da'ay ay saameyn ba'an ku yeelatay dadka qaar, gaar ahaan kuwa ku jira xeryaha barakacayaasha ee duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka Baydhabo ka imaanaya waxay tilmaamayaan in halkaasi roobabkii ka da'ay ay galaafatay dad u badnaa carruur oo gaaraya lix ruux, kuwaasoo la sheegay inay ku soo rogmeen daadadkii ka dhashay roobabkii ka da'ay gudaha magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, roobabkii ka da'ay gobolka Gedo ayaa la sheegay inay ku barakaceen qoysas badan, islamarkaana guud ahaan magaalooyinka qaar ay buux dhaafiyeen biyaha roobka, iyadoo xataa wararku qaar ay sheegayaan in xaafadaha degmooyinkaasi aan laisugu gooshi karin maadaama ay xireen biyaha roobka. Roobkii ka da'ay degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sababtay in gebi ahaanba buundadii degmada ay xiranto, islamarkaana aan la isticmaali karin buundada, iyadoo sidoo kale dadkii u badnaa degmada ay gebi ahaanba degmada ka barakaceen. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah oo loogu soo gurmanayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ka soo gaartay fatahaadda iyo daadadka xaaladda El Nino, iyadoo fatahaadda webiyada ay saameyn xooggan ku yeelatay dad badan oo ku nool gobollada qaar. Somali Cable, Muqdisho.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay xukunno isugu jira dil iyo xabsi ku riday laba askari oo walaalo ah. Saleebaan Raage ayaa warbixintaa eegaya.
Aniga 81 sanaan jiraa, anoo nool inaa aan arkaan rabaa maxkamadda inay xaq soorto ninkaas si degdega, isaguna wiilkayga meeshaas aaday as aad in lay toogto oo lay qasqaasa si degdegaan maxkamadda guud ee sharafta leh aan ka codsanaa.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo gunaanaday kiis ka soo gudbay maxkamadda darajada koowaad, ka oo xukunkiisu dhacay Februari sanadkan, islamarkaana dhinacyadii xukunka lagu riday racfaan ay qaateen una gudbeen maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Maanta waxaa la soo saaray go'aanka ka dhanka ah labada eedeysane ee wada dhashay, islamarkaana kiiskoodu ay u kala fadhiisteen maxkamadaha heerarka darajada koowaad iyo heerka sare. Labadan eedeysane oo wada dhashay waxaa lagu kala magacaabaa Cabdulaahi Cabdi Mustaf, sidoo kale eedeysanaha kale waxaa lagu magacaabaa Daahir Cabdi Mustaf, waxaana falkan uu ku dhacay hab danaano ah. Cabdulaahi Cabdi Mustaf waxa uu ku eedeysan yahay dilka askari booliis ahaa, islamarkaana ahaa dable.
Allah u naxariistay Cabdikariin Ibraahim Cali Awdaango. Askarigaas waxaa dhalay majaajilistaha caanka ah ee sida weyn loo yaqaano Ibraahim Cali Awdaango, waxaana fadhigii ugu dambeeyey ee maxkamadda ka soo muuqday aabihii, waxaana uu fadhiga maxkamadda ka dalbaday in cadaalad uu helo, yahay aabada ah, islamarkaana maanta inta uu nool yahay uu doonayo in uu arko cadaaladda wiilkiisa oo askari ahaa oo la dilay.
Ninkaa wiilkayga gacantiisa ku dilay, Ilaaha horta ku sababay si degdega. Aniga 81 sanaan jiraa, anoo nool inaa aan arkaan rabaa maxkamadda inay xaq soorto ninkaas si degdega, isaguna wiilkayga meeshaas aaday as aaday in lay toogto oo lay qasqaasa si degdegaan maxkamadda guud ee sharafta leh aan ka codsanaa.
Qoraalkii ka soo baxay maxkamadda sare ee ciidamada oo lagu qeexay xogta iyo xukunka eedeysanayaashan waxa uu qornaa: Cabdulaahi Cabdi Mustaf ayaa lagu soo eedeeyey dil bareer ah oo u geystay deble booliis Cabdikariin Ibraahim Cali Awdaango, halka deble booliis Daahir Cabdi Mustaf loo soo xiray gacansiin dembi kadib markii uu dilaaga u dhiiba baalayidhi qoraygii uu dilka ku geystay. Cabdulaahi Cabdi Mustaf waxa uu ka carooday weydiinta booliiska ee warqadda fasaxa CID-da ee mootofecon oo uu watay, waxaana uu danaan ahaan ugu yeertay walaalkiis deble booliis Daahir Cabdi Mustaf oo ka tirsan taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, islamarkaana waxa uu u dhiibay qorigii lagu dilay marxuum Allah u naxariistay deble booliis Cabdikariin Ibraahim Cali Awdaango, waxaana falkaas uu dhacay xilli marxuumka ku sugnaa bar gaadiidka lagu hubiyo oo ku taalla waddada Afisyooni. Dilka waxa uu dhacay 19-kii bishii Disembar ee sanadkii tegey 2022-kii. Garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo dhageystay dhinacyada dacwadda ayaa 22-kii bishii Februari ee sanadkan waxa ay maxkamadda ku xukuntay Cabdulaahi Cabdi Mustaf dil toogasho ah, taas oo ah qisaasta marxuum Cabdikariin Ibraahim Cali Awdaango, halka dable booliis Daahir Cabdi Mustaf lagu xukumay 4 sano oo xabsi ciidan ah. Intaas kadib qareennada eedeysanayaasha ayaa dhacfaan u qaatay maxkamadda sare ee ciidamada. Maxkamadda sarena mar kale ayay dhegeysatay kiiskan 1-dii bishan, waxaana ugu dambeyn maanta ay ku raacday xukunkii dilka ahaa ee horey ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Cabdi Mustaf, halka deble booliis Daahir Cabdi Mustafna lagu xukumay mar kale 4 sano oo xabsi ciidan ah. Sidaas waxaa maanta dhinacyada garsoorka u sheegay Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Jaamacadda Muqdisho ayaa waxa ay soo bandhigtay buug loogu magacdaray qabyaaladda iyo weliba sida ay dhibaatada maamulka dowladnimada ugu geysato. Mar kale Saleebaan Raage.
Doorka luqadda Carabiga ee Soomaaliya 1986-dii, sababaha keenay dhibaatooyinka ka taagan Soomaaliya.
Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay buug loogu magacdaray qabyaaladda iyo dhibaatada maamulka dowladnimada ee Soomaaliya. Qormada buuggan waxay dul istaagaysay muddadii u dhexaysay sanadkii 1960-kii ilaa 1995-kii, waxaana qoray buuggan Allah u naxariistay Brofesor Cali Xasan Maxamed oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee dhanka waxbarashada Jaamacadda Muqdisho. Munaasabadda bandhigga buuggan oo lagu qabtay Muqdisho waxaa soo qabanqaabisay Jaamacadda Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen aqoon-yahano kala duwan, bulshada rayidka, siyaasiyiin, xubno ka tirsan dowladda iyo maamulka Jaamacadda Muqdisho. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay oo martida ku soo dhaweeyey munaasabadda Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirkii hore ee ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Injineerka waxa uu matalayay qoyska qoraaga buugga Brofesor Cali Xasan Maxamed, waxaana sidoo kale munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr Ibraahim Maxamed Mursal oo dhankiisa ka sheekeeyey doorka qoraaga marka la eego dhanka tacliinta waddanka iyo ahmiyadda buuggan uu ka hadlayo ee qabyaaladda iyo dhibaatada maamulka dowladnimo ee Soomaaliya.
Buuggan runtii waxaan u aragnay inuu yahay buug dhaxal ah oo dhaxal u ah ummadda Soomaaliyeed oo aabba uu ka tegey. Dhaxalkaas loogama tegin keliya Jaamacadda Muqdisho iyo qoyska reer Cali Xasan, waxaa looga tegay ummadda Soomaaliyeed, sababtoo sidaad la socotaan dhammaanteenna aan ognahay waxaa weeye qabiilku Wuxuu ka mid yahay aafooyinka ama qabyaaladda, aafooyinka ugu waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed haysta. Runtii markii Soomaalidu, wuxuu buuggu aada uga hadlayaa ka hor mujtamaca Soomaaliyeed siduu u noolaa waqtiyadii hore, gumaysigu siduu markuu yimid sidii noloshoodu ahayd iyo qaabkay u fikirayeen, gobonnimada markii la qaatay 60kii, dowladihii rayidka ahaa, kuwii muxuu ahaa militariga ahaa, iyo waqtigii burburka iyo dowladihii ka dambeeyey ilaa 95-tii. Waxaan is leenahay waa buug runtii aada u taabanaya oo sheegaya cudurrada, cudurkaas runtii aada ummadda Soomaaliyeed kala haray, muxuu ahaa dowladnimadeennii, muxuu ahaa aada muxuu ahaa u daciifiyey.
Professor Cali Xasan insaan qiimo badan oo dadkiisa iyo dalkiisa makhraati baan ka ahay. Dhowr iyo 20 sano ayaan aniga saaxiib gaara ahayn. Suudaan kolkuu joogay saaxiibkii baan ahaa oo gaar ah. Intan kolkaanu wada nimidna shaqaan u nimidoo waxaan ahayn saaxiib gaar ah jaamacadda dhexdeeda, hoos ayaan u sii ahayn. Insaan qiimo badan oo naftiisa u huray dalkan iyo dadkan ayuu ahaa. Insaan qiimo badan oo cilmiga jecel buu ahaa.
Intaas kadib waxaa dhankooda madasha ka hadlay oo aragtidooda ku biiriyey intii ay ka yaqiineen Allah u naxariistee Professor Cali Xasan Maxamed, qoraaga buuggan. Ardaydii brofesorka iyo madaxdii ka qayb gashay bandhigga buuggan dhammaantood waxay qeexeen astaamihii wanaagsanaa ee uu lahaa brofesorka.
Najaaxa Jaamacadda Muqdisho reer Doctor Cali Xasan lafdhabar bay ka yihiin. Shariifo, khayr Allah idin siiyo. Maryan iyo injineerka waa ugu waaweynaadeen, lafdhabar bay ka ahaayeen. Waxaana sharaf maanta idinku filan isagoo 25 sanoo hore soo shaqaynayay, intanoo ka mida ardadiisii hore oo waaweynaatay joogaan, haddana 20 ka badan inuu Jaamacadda Muqdisho lafdhabar ka noqday oo 30 ilaa 35, 40 kun oo arday maanta magaciisa ay xusuusan tahay. Taasaa sharafna idinku filan.
Mutadayin buu ahaa, nin ahludiina oo cibaadada iyo diinta iyo dhaqanka islaamka aad u jecel u ahaa. Aniga saaxiib baan ahay Sacuudi Carabiya intuu Suudaan joogay. Waxaa dabeecad u ahayd sanad kastaba labada teermo waxbarashada mid kastaba inuu soo baxo, u cumraysto oo uu Makee Madiino tago, kusoo ictikaafo. Markaas ani Sacuudigan deganaa, mar kastuu imaanaya waa soo wici jiray, waana kulmi jirnay. Asagoo Suudaan kama imaan asagoon soo marin xaramka, soo mari jirin, asagoon soo marin ma soo gudbi jirin, ama marka hore uu sii mari jiray markuu tegaayo. Waxaa kaloo dhaqankiisa ka mid ahayd mar kastoo socdo buuga wada jira oo akhriyo kitaab, saaxiib buu la ahaa.
Buuggan uu professorka qoray oo ilaa iyo 95-ta ah oo ka hadlaya jifajifada iyo maamulka dowladnimada, waxay ila tahay waxay ka mid tahay cudurrada Soomaaliya haayo oo ilaa hadda nahaayo. Kulley 95-tii sababaa loogu qoray, laakiin waxaan aaminsanahay inay ilaa hadda dhibaato jirta inay tahay. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa qoyska Professor Cali Xasan iyo Jaamacadda Muqdisho oo gartay inay dadka usoo gudbiyaan buuggan. Runtii waa wax aada iyo aad aan ugu mahadcelinayo.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka qayb galay munaasabaddan dhankiisa waxa uu ka sheekeeyey ahmiyadda buuggan iyo intii uu ka yiqiinay brofesorkii qalinka u qaatay buuggan ka hadlay qabyaaladda iyo dhibaatada maamulka dowladnimada ee Soomaaliya.
Xilli fiican baa la soo saaray. Aniga 6 sano ka hor markuu dhintay hoteelkan baan u malaynayaa inuu ahaa markii lagu sameynaya xuskii xusuustaan ka soo qaybgalay oo jaamacadda mar walba oo Jaamacadda Muqdisho waxay ahayd raa'ida oo brofesorkan dee meeshay kala soo bilaabeen bay ogyihiin. Haddana waan u jeednaa buuggiisii 6 sano kadib markuu dhintay in buuggiisii inta la soo aruurshay munaasabad kaloo lagu xasuusto in halkan lagu soo bandhigay. Runtii ayagana waxaan caddaynaynaa inay saaxiibo fiican ahaayeen yihiin oo Cali Xasan, Professor Cali Xasan iyo qoyskiisana aada u jecel yihiin. Idinkana waan idinkaga mahad celinaynaa reer Jaamacadda Muqdisho.
Brofesor Cali Xasan Maxamed oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii hore ee dhanka waxbarashada Jaamacadda Muqdisho intii u dhexaysay sannadihii 1997-dii ilaa 2016-kii, wuxuuna waxbarashadiisa brofesorka ku soo qaatay wadamada Masar, Midowga Sofiyeeti, Romaniya, Suudaan iyo Soomaaliya. Waxaana brofesorka, Allah u naxariistee, uu qoray buugaag badan oo qaar la daabacay iyo qaar kale oo daabacaadoodu ay socoto. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Xarunta Bush Treats Guest House ayaa waxaa laga furay xaafadda Lavington ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Maamulka xarunta cusub ee Bush Treats House ayaa waxa uu ka hadlay daafurka xarunta oo loo diyaariyey Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi. Bush ayaa ah xarun ka kooban goobo nasiino, hoteelo iyo makaaxiyo iyo weliba cuntooyin kala duwan oo aada u macaan oo qofba dooqiisa uu ka ciyaarayo. Waatan haddaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gasha halkan waa mahadsantihiin. Caawa halkan joogo dad badan ka yimid dalka dibaddiisa, dad badan ku nool dalkan Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Horta aada u mahadsantihiin. Xafladan aan iskugu imaanay waxa waaye furitaanka Posh Treats Guest House oo ku yaala Lavington Mallka agtiisa. Wuxuu ka kooban yahay waa hotel la seexdo, waa restaurant cuntada laga cuno, iyo waxaan leenahay dukaan laga adeegto waxyaabaha yararka oo essentialka ah sida barfuunada, supplementska iyo wixii lamida. Runtii caawa farxadeeda ma qiyaasi karo, sababtoo ah dad aada igu weyn, dad mujtamaca Soomaaliyeed aada ugu weynta ayaa kasoo qayb galay. 2 wiig ka hor, saa ogtihiin, waxaan furnay maqaayad Posh Treat la dhaho ku taala Kilimani, oo dadkii meesha imaaday badankooda ay ahaayeen dad runtii magac weyn ku leh dalka Soomaaliyeed, dowladeenii Soomaaliyeed qaar ka mida, qaar xilal ka soo hayn jiray, qaar hadda xilalka haya ayaa markii hore noo furay. Haddana waxaa Ilaah mahadiis ah sidoo kaleeto dalka aan ku sugannahay dad ka tirsan oo runtii qiimo weyn dalka ku leh in ayagana nagala soo qayb galaan xafladan. Aaday u mahadsan yihiin dhammaan Soomaalida iyo Kenyaatiga inta waa mahadsantihiin. Hadda wixii ka dambeeyo, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inaa meeshaan ay idiin noqoto saldhigiinii, meel maaragtay aad ku nasataan, meel aad u xartaan aad ka heshaan hadduu Ilaa raali ka noqdo. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Raxiin, dhammaantiin waa islaamayaa shacbi weynaha kasoo qayb galeen. Waxaan ku faraxsanahay walaashay ee heerkan caalamigaa gaartay, Manaar Macalin. Waxaan kasoo wada bilaabnay Muqdisho, waa gabadhii ugu horeysay ee ka furta business. Marka haddana waa ujeedaan, Afrika oo dhan aan ku wareegaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Mar walbana garabkaagaan taagannahay and we love you so much. Ilaahayna ha kuu barakeeyo. Waa kaasaa walaashay.
Doctor Cali Macow Aweys oo ku sugan isbitalka International ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay cudurka thyroidka. Waa kan waryahayaga Saleebaan Raage oo mar kale warbixinta aisha soo mariyey.
Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuna sugan isbitaalka International ee ku yaala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho, dhakhtarku maanta waxa uu ka hadlay sii joogistiisa Muqdisho, bixinta adeega caafimaadku ay bulshadu u baahan yihiin iyo qaabilaadda bukaanada ku xidhan isbitaalka International.
Ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalkaba inaan u sheego aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Qof allaale qofkii danaynaya wuxuu noo iman karaa cisbitaalkaas oo ku yaala degmada Boondheere. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo aad iyo aad u dhiban, kuwa aan xanuunkooda zaa'id u yahay oo la bixin waayey oo cisbitaaladana ka soo daalay oo dibadna aan aadi karin, way noo imaan karaan. Xanuunkaaga Ilaahay hadduu ka raali noqdo, caafimaad Allah hayo, daawana Allah hayo, waxbaan ka qaban karnaa hadduu Alla idmo. Waxqabad Allah iskale. Marka waxaan leeyahay, haddaad dhibaato qabto waad noo imaan kartaa oo dhibaatadaada la bixin waaye oo dhibaato fara badan ku haysa.
Markaas markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan mar kale u sheego ummadda Soomaaliyeed, aniga muddadaydu waa cayiman tahay, laakiin waa joogaa ayaamaan. Kusoo dhowaada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed.
Dhinaca kale, Dr. Cali Macow Aweys waxa uu ka hadlay qodob caafimaad isagoo bixinaya talo dhakhtar. Waxa uu soo qaatay toddobaadkan cudurka tayroodka oo ay Soomaalidu dhibaato badan ku qabaan.
Waxaan rabaa inaan ka hadalno waxa la yidhahda thyroid oo Soomaalida aad iyo aad u wareeriyey. Thyroidka waxa la yidhaahdo thyroid waa cudur khanjir ah, khanjirkaas oo ku jira maaragtay dhuunta gala. Marka khanjirkaas wuxuu mar kasta soo daadinayaa hormoon uu soo daadinayaa, hormoonkaas oo aad iyo aad muhiim u ah korsiimada, oo muhiim u ah dhalmada, oo muhiim u ah ragga ama dumarka, labada dhinacba aad iyo aad muhiim u ah. Haddii hormoonkaas uu kaa khaldan yahay, dhalmada xagga ragga ama dumarkaba waa khaldami karaan, waxba ma taqaannaa ubad la'aana kugu dhici karta. Allah ubad bixiya. Marka thyroidkan wuxuu u kala baxaa afar nuuc buu u kala baxaa. Mid waxaa la yidhahdaa high thyroid, waa kan sareeya. Midna waa low thyroid, kan hooseeya. Midna goiter baa la yidhahdaa, halkaasaa kusoo bararaysa, dhuuntaa kusoo bararaysa. Midna waxaa la yidhahdaa Hashimoto thyroiditis, oo dumarka uurka leh ayaa ku dhaca badi, waa bahal immune system ama difaaca jirkaaga ka imaanayo. Markii kaas laga baxo oo dadka uurka leh u badan ku dhaco, saddexdaa nooc ayaa muhiim ah. Marka maxaa lagu kala gartaa inuu high thyroid uu yahay, hadduu low thyroid uu yahay, goiter hadduu yahay? High thyroid hadduu yahay, waa nin waxaad naqanaysaa cunto kastaad cuntid cayili maysid, habeenay maalin balaa kugu shaqaysanaysa, dhidid fara badan, wadna garaac fara badan, hurdadaada aan fiicnayn, adiga balaa kugu shaqaysanaysa, jirkaaga mar kastaba waa kacsan yahay. Kaasu markii laga baxo waa high thyroidka. Low thyroidka kuu soo haray. Low thyroidka problemkiisa waxa weeyaan adoon waxba cunin, aadan cunta cunin ayaa iska cayilaysaa. Koobkaagii shaahi oo aad ku cabtay ama caruurta ay ku cabtay ma qaadi kartid, caajis, waxaad fadhiga ma ka kici kartid, fadhi iyo dhaqaaq male, adiga dhan waxaad lazy baad noqonaysaa, adiga caajis fara badan. Marka kaasi waa kan hooseeya. Waxaa kuu soo haray midka kale ee goiterka la leeyahay, waxa weeye barara inta soo galaya, intaa soo buranaysa. Goiterka badi daawaa jirta lagu dejiyo, laakiin hadduu fara bato qalitaan bes ayuu noqonayaa. Waa in la qalaa, la bixiyaa oo bahalkaas la bixiyaa, waa baruur weyn oo halkaas soo fuulaysa ayaa jirta. Marka saddexdaas nooca u kala baxa. Haddii high thyroidka aad qabto, waxaa dhibaatada ugu badan badan oo ku imaanayso waxa waaye shuban, kaadi fara badan, sokor inay ku timaadaa dhici karta, waxaa ku wadna garaac fara badan, wadnaha in lagaa qabsadaa dhici karta, indhahaagaa dibadda usoo baxaya, indha waaweyn aad yeelanaysa. Marka waxaasoo dhan buu wataa. Low thyroidkana wuxuu wataa caajis, caajis aan dhammaanayn, adigoo iska cayilaysa adoon waxba cunayn ayaa cayilkaaga zaa'id noqonaya.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan warka caalamka ah oo idinkaga imaanaya daawadayaal stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo dul yarana idiin soo jeedinaya. Dib intaan ugu kulmi doono warka warka xiga, waa bahdii oo isku duuban oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.